Yamina yani dadka oo shidaalka qoda inaa ku biiraa rabaa.
Ciidanka xoogga dalka maxaad leedahay?
Naaga maaha walaahi, labada lugood dhexdooda wax ka raadinaya.
Hal sano ku darsada shidaal oo nagu sirooya. Sanadka haddaa dhammaato oo nooqadi waa iska jira adeerka.
Dowladnimada ha jirto, nabadana ha jirto.
Rajeynaya inaa baas, laakiin ma ii suurtagelin, waa dhacay. Sanadkaana waxaa dhahay makaharaya dhaa waxbarashada ninkan waa igu dhiirigeliya, aadaan ugu mahadcelinaya.
Laakiin qorshaha ugu weyn ah maanta ilaa macallin waxaa noqonaysaa macallin dugsi quraan inaan noqdana jeclaan lahaa.
Ayaan doctoreysa ayaa tasaacadan laga
Insha Allah waan rajeynaya inaan doctoresa.
Muqdisho maanta waxaa ku soo idlaaday imtixaanka fasalka 12aad oo ay qaaday dowladda dhexe ee Soomaaliya. Imtixaanka sanadkan waxaa galay arday ka badan 40,000, waxaana ay ku galeen qaybo kala gedisan oo ka mid ah gobollada dalka, marka laga reebo maamulka dowlad goboleedka Puntland oo siyaasad ahaan si adag ay isaga soo horjeedaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaa hadda idinkala soo hadlaya caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, waxaana halkan ku galay imtixaanka fasalka 12aad oo ay qaaday dowladda dhexe ee Soomaaliya boqolaal arday oo imtixaanka ka qaadaysa wasaaradda waxbarashada. Waa kuwan qaar ka mid ah ardayda oo nala hadlay.
Aad u faraxsanahay haddii saaxiibtay ila joogtay, farxadeeda ugu dambeysa ay la qaadanayso iskuulka.
Waa gartay, maanta imtixaankii ayaa idiin soo idlaaday. Imtixaanku siduu ahaa?
Aad uu noogu fududaa, alxamdulilah, waa noo soo dhammaaday, kheyr oo noogu soo dhammaaday. Insha Allah guul aa wada rajeynayna inta arday oo gelayso.
Waa gartay, intii imtixaanka uu soconayay maxaa kugu yaab badnaa adiga?
Shidaalka.
Shidaalkee?
Shidaalka oo la qodaynin oo markabka meesha iska taaga ma arka marar qaar markabka markaa badda tago.
Afka gacanta ka qaad. Shidaalka ma waxay ku jirtay imtixaanaadka?
Haa, imtixaanka Soomaaliga maadada ugu horeysa eed wuuna fududaa. Annaga waxay fudud haddii halkan waa ka shaqeynayna been baa ahaatee. Shidaalka wadanka loo qodaayo hadda oo waayahan la hadalaayo oo sanadkaa u dambeeya, laakiin Xasan Sheekh xilka hal sano ku darsada shidaal oo nagu sirooya. Sanadka haddaa dhammaato oo nooqadi waa iska jira adeerka.
Waa gartay, waa gartay. Waxaad nooga sheekaysaa habka baarista iyo sida aad ahayd nooga sheekay.
Baarista sanadkan.
Yaa idin baaraya?
Aa, ma sheegay. Annaga iskuulkeena marna sina maalina waa adkaad, maalin waa fudlaa, laakiin inta badan wuu adkaa. Wiilashaa zaa'id loogu adkeenaaye, gabdhaha laakiin hubkooda iska badan meesha wax geliya ma arko.
Gabdhaha yaa baaraya?
Gabdhaha hablo lee baaraayeen.
Maxaa loo baaraya?
See loo baaraya? De sidii laisku baaraayo.
Waa gartay, maxaa rajaynaysa adiga?
Wallaahi guulaa rajeynaa, qof guul daro rajeynaa ma jiro. Insha Allah guulaa rajeynaa.
Iskuulkaaga iyo degmadaa ka timid?
Iskuulkayga waxa waaye iskuul Muqdisho Primary Secondary School. Degmada ka imaadana Boondheer waaye.
Magacaaga?
Safiya Maxamuud Cabdiraxmaan.
Safiyoy, haddii aad baasto mustaqbalka maxaad noqonaysaa?
Siyaasad. Xasan Sheekh kula qabsanaa siyaasadda.
Wallaahi waa dhawaa dareenkay maanta aad iyo aad ma soo koobi karo.
Imtixaanka intuu socday maxaa kugu yaab badnaa?
Waxaa ila yaab badnaa maadada Soomaaliga.
Maadada Soomaaliga maxaa ku jiray?
Shidaal iyo in la qodaa iyo waxaasaa ka hadlaayay. Marka waxaan rajeynaynaa sida uu dhaqsiyaa badan in shidaalka noola qado oo dhaqaalaha.
Adiga mustaqbalka maxaa jeceshahay inaad noqoto?
Aniga waxaa jeclahay petroleum ina yacni dadka oo shidaalka qoda inaa ku biiraa rabaa.
Maadadii Soomaaliga shidaalka ku jiray ayaa ku saameeyay miya?
Haa, dareenkayga aad ayuu kicisay. Anoo jeclahay oo jeclahay dalka Ruushka inaa ku barto oo Russia. Haddana markaan arkay maadada Soomaaliga waxaa isdhahay waxyaabo kale lagu keenaa. Markii lagu keenay shidaalka iyo inay Soomaaliya sanadaha soo socda ay qarabto yacni dowladaha hormaray oo sida caalamka. Markaas aniga waa sii jeclaaday, insha Allah tikidkayga diyaar waaye.
Waa gartay, hadda waxaa saacadda halkee saaran tahay?
Yaa basa waxaa saaranaya Qooqan Cabdibilaahi.
Bas ma saaran tahay?
Qooqan.
May Cabdibilo waa?
Cabdibilo waaye.
Yaa iskale?
Dowladdaas kale.
Ciidanka xoogga dalka xalada?
Ciidanka xoogga dalka waa taageeraynaa. Waxaana ay ciidanka dadkii oo biri oo bedeli lahaay. Qaaraa saraakiil noqonayaan, qaaraa madax noqonayaan, qaaraa wasiir noqonayaan. Inta waxaa rajeeya ciidamada dalka Soomaaliya inay horumaraan oo cadowga Ilaahay ka qabto.
Dareenkay lama soo gooyi karo, maanta waa faraxsanahay, maanta inta mes imtixaanku ahaa.
Imtixaanka intii uu socday maxaa kugu yaab badnaa adiga?
Qoshe wax igula yaaba kuwa fasalkeeda ila fadhiyaan. Macal maskiina u soo galaayo inay suuq joogaan camal u daldalmayaan maanta dhan. Macalinka aamus Allah kormeeraha imaanayo maanta, askarani ilaalinayso boo shalay maanta.
Marka habka baarista sidee laydin baaray?
Kuwaas naaga maaha walaahi, labada lugood dhexdooda wax ka raadinayo.
Baaris maa waxaas be. Baaris maa maanta haddana waa lasoo bedela be naagihii. Kuwa gaaga waa la keenay.
Waa garta, adiga haddaad guulaysato maxaa rajaynaysaa mustaqbalka inaad noqoto?
Ma aniga walaa mustaqbalka wax miyii qorshaysan inaa magaalkan Xamarkan iska dhex joogo le.
Marka haddii aad dhacdo ma guursay mise waxba baraysaa?
Waxay dhacdaan igu soo aadanaysa inaa baasaaro waa be macgudaare.
Maya, maya, guul iyo guul darro labadaba waa minal ay ka horatay. Waxaan ku rajaynaynaa guul. Marka maxaa baranaysaa?
Maxaa baranaysaa? Waxaana walaa waan shaqaysanayaa uun.
Dareenkayga saa'id waay.
Waxaa saaran tahay gaari ciidan ayaa saaran tahay. Waa sidee maanta imtixaanka marka uu idin dhamaa dareenkiina?
Walaahi dareenkana aad iyo aad oo faraxsannahay, guulaa rajaynayna. Dowladnimada ha jirto, nabadana ha jirto.
Walaahi dareenkayga aad u kacsan yahay maadaama aan ahay arday sanadka hore dhaceen oo sanadkan aad u soo dadaali, hooyo wax bartinahay, cunug yariis oo muluqna ka soo tagay.
Maasha Allah, sanadkii hore imtixaanka ayaa gashay, ma kuu saacidin inaad guulaysato. Hadda waa ku laabanaysa, hooyana waa tahay. Bal dareenkaada ka hadal, hooyo.
Walaahi dareenkayga aad iyo aad u kacsan yahay, aadaan ugu faraxsanahay inaa anoo hooyo mas'uuliyad guri aheeyo, waxbarashadeedana aan ku daa. Insha Allah waxaan rajaynaya inaa baaso.
Markaad aad markii hore gelaysay hooyo ma ahayd mase waxay ahayd?
Maya, markaas hooyanay gabadh yaroo gurigeeda soo kacdaa ahaa, laakiin markaa mas'uuliyad laba mas'uuliyad ay saaran.
Waa gartay, imtixaanka hore markaad gasho dhacdo waa guursatay miya?
Horaa ka guursaday. Waxaan rajaynaya inaa baas, laakiin ma ii suurtagelin, waa dhacay. Sanadkaana waxaa dhahay makaharayaa dhahay waxbarashada, ninkeena waa igu dhiirigeliya, aadaan ugu mahadcelinaya.
Waad guulaysatay, waxaad tahay hooyo karti leh. Annagana waxaan ku dhahaynaa guulayso. Dareenkaaga adoo hooyo ah inaad waxbarashadii aad sii waddo iyo qof aan hooyo ahayn oo waxbarashadii fursad u haysto inuu iska dhaafahay, maxaad dhihi lahayd?
Walaahi haddaa hooyo tahay haddaa ahaanbo, markaa hooyo ahayna keligaa aad tahay waxba maamugta waa baran kartaaye, laakiin markaa hooyo aa noqoto mas'uuliyad weynaa ku saaran. Subaxii xaajiga adoo soo diyaarin ma soo bixi kartay, caqabado badanaa ka jiro.
Marka ilmaha marka ma nuujisaa?
Yaa?
Ilmaha ma nuujisaa hadda?
2 bilood ay dhalan tahay, umul waayo weli, waa nuujiyaa.
Yaa uga soo tagtay?
Aabbaheeda uga soo taga ahaayo, asaa uga soo tagay markaa imtixaanka soo aadaa asiga ahaayo.
Bal xanuunka hooyo gelaysa imtixaan 2 bil, ayadoo 2 bil dhalan, bal caanaha iyo ka waran dhibaatada.
Walaahi naansiga saa u barisiinaya daacad eh, caanihii saaki canugta ay soo siilaya hadeertaana weli ku jiraan. Saasay tahay kama rajo dhigin rajadeeda inaan ka miro dhaliyo.
Magacaaga?
Iqra Xuseen. Iqra Xuseen.
Iqra Xuseen, hooyo wax barata karti leh, mustaqbalka maxaad noqonaysaa?
Insha Allah business woman.
Waxaan ku leenahay guulayso.
Insha Allah.
Magacaygu waa Cabdulle Axmed Ibraahim oo ku magac dheer Teegarka Teegar. Iskuulka hore u dhigan jiray waxaa la odhan jiray, ii sheegay, Alisra Primary and Secondary School oo ku yaalla Xamar Jajab.
Marka niyow, intii aad imtixaanka ku jirtay maxaa kugu layaab badnaa?
Wallaahi waxaa igu la yaabka badnaa laba arday oo mobile laga qaaday, isla markaasna marka mobilka laga qaaday la yidhi keen imtixaanka lagama calaamadinayo, ayagoo baqay oo maamulihii la dagaalay oo midkii baarihii la dagaalamayo la yidhi 12 maanta waa lagaa kansalayaa. Markii uu isxanaajinayay waxaana uu iswaalwaalayay, markii dambe oo kormeeraha loo geeyeyna bisad uu ka yaraaday, bisad baryo in adeer uga qallee ha iga kansalin, waa ku baryayaa. Intaas igu la yaabka badneed.
Adiga maadadii aad is leedahay alla ilahe maadadaasi waad najaxday iyo maadadaad is leedahay alla ilahe taas waa hoos ayaad u dhacday, ma noo sheegi kartaa?
Maadooyinkaas leeyahay waa najaxday aad baa u baasay waa maadada Soomaaliga, maadada tarbiyada iyo Carabiga iyo juqraafiga iyo historyga. Maadooyinkaas leeyahay maan aad baa hooseyn waa ii sheeg biri ii sheegeen biology iyo chemistryga. Labadaa maado baa aad ugu hooseeyaa is leeyahay. Shanta maado scientific-aayo, juqraafiga iyo juqraafiga, Carabi, tarbiya, Soomaaliya iyo Ingiriish kuwa ku fiicnaa.
Haddaad guulaysato maxaa kuu qorshaysan adiga hadda?
Qorshayaashii aad bay qorshayaal badan baa leeyahay, qorshayaashaasna waa qarsanaya, inaad soo bandhiga maaha, laakiin qorshaha ugu weyn ah maanta ilaa macallin waxaa noqonaysaa macallin dugsi quraan inaan noqdaana jeclaan lahaa.
Macallin dugsi quraan waad noqonaysaa, waa shaqo wanaagsan, laakiin odoros kale ee cilmiga aad baratay inaad ma ku qorshaysanta?
Labada dhanba cilmiga inaan macallin ka noqdo way qorshantay oo dhanka maadiga, dhanka diiniga inaan macallin ka noqdo way qorshantaa. Labada qorshe waa igu jiraan, hal mid keliya dhinac uma janjeero. Been way waxaas, dalka shaqo way taallaa. Dalka awal waxaa la dhihi jiray shaqo ma taalla, shaqo way taallaa dalka. Waxaa waa la la'yahay sheegay dad darawaliin oo baabuurtan feekoonnada wada, dad bajaajilayaal kixi waa la la'yahay, dad cabdibilaal wadaa la la'yahay. Adduunka shaqo waa taallaa, shaqada keliya maahan aabba xafiisigee maahan.
Sidoo kale waxaa aad u faraxsanaa waxaa 12 sano soo wada maanta inaa dhameeyey. Sidoo kale waxaa meesha aad iyo aad noogu mahad celin rabaa hooyaday macaan iyo aabbe, dhammaan macallimiinteeda waxay soo goyeen iyo asxaabta ii soo duceysay. Sidoo kale waxaa marka aad iyo aad ugu mahad celin hooyaday macaan, hooyo Furtuun.
Adiga iskuulka dhiga jirtay?
Aniga waxaa kow ka imaaday Imaam Shaafici, iskuulkeyga ayaraantii wax kusoo barto waaye macallimiinteeda. Sidoo kale waxaa halka aad aad maamulkeyga Abshir. Sidoo kale waxaa aad iyo aad macallin iskuulka hadda aa ka imaada waa Ablaal Taleex, maamul Cabdifataax, aad iyo aad u mahadsan yahay.
Waa gartay. Waxaan ku dhihi lahay, intuu imtixaanka socday maxaa kugu yaab badnaa?
Wallahi bilaa waxaa iga badnaa baaritaanke. Bismillah, waddanka qarax baa lasoo geliya isle sidii laisku baaraaye, baaritaanka ma loo dulqaadan karo. Waxaa arkaysaa sida in aanay nolol hurgufooy camal aad aad noola baaraaye.
Kaalaydin baaray?
Ya.
Kaalaydin baaray?
Si xunaa noola baaray, gabdhaha baaraayeen. Waxaa is leedahay gabdhaha wax qaldan bay ku sameynooya camal. Baaritaanka wala baaritaan mee kaas aad iyo aad u adkaaye.
Markii laydin baaraya dareenkiina soo waay?
Wallahi ayaa u cabsanayni misleeni saan isku baar. Aniga waxaa filanayni baaritaan caadi ah, laakiin baaritaan zaa'id oo ahaaye.
Haddaad guulaysato maxaa rajaynaysaa mustaqbalka oo baraysa?
Ani waxaa rabaa, riyadeeda waxay tahay muddo 10 sana kuriyo inaan dhakhtarad noqdo. Insha Allah waxaa rajeynaya inaan guulaysto, weliba A+ aa keeno dhammaan arday Soomaali.
Magacaa?
Rajeynaa magacayga Rayaan.
Ayaan doctoreysa ayaa ta saacadan laga
Insha Allah waxaan rajeynaya inaan doctoreysa.
Maasha Allah, maasha Allah, saas dareenkii waa faraxsan saaxib, saad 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 wili imtixaanka uu soo dhamaa saaxib, maalin u dambaysa waa farxadii ma soo koobi kar saaxib. Adduunkana khasaaro, adduunkana khasaaro.
Ciidanka xoogga dalka maxaad leedahay?
Waxaan oo leedahay saaxib.
Si kastaba ha ahaatee, qalinjabinta ardada tani sanadkan waxay ku soo aadaysaa xilli sanado hore sidaan oo kale kumanaan arday Soomaaliyeed ay ka aflaxeen waxbarashada dugsiga sare, kuwaas oo qaarkood aysan calaf u yeelan in ay galaan suuqa shaqada ama aysan helin waxbarashadii halkooda ay ka sii wadan lahaayeen, duruufo kala gedisan oo qaybo badan oo ka mid ah Soomaaliya ku qabsaday ardadaasi. Balse nasiibkooda ayay u rajaynaysaa Cusub TV. Waxaana Xuseen Ciise.
Shirkadda Somnet waxay kuu diyaarisay xirmooyinka adeega Mudnaan oo si gaara ugu jaango'an jeebkaaga iyo baahiyahaaga, kana kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada socda. Hel mudnaantaada oo hadda garaac *870#.